Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijkeena caawa aad buu u xiiso badan yahay. Barnaamijkeena caawa waxaad ku maqli doontaan dhowr qodob. Qodobkeena ugu weyn uguna xiisaha badanna waxaa ka mid ah Golden Boy 2026, shantii ciyaaryahan ee ugu cadcad oo la shaaciyey, Manchester City oo qarka u saaran saxiixa Ayyoub Bouaddi, Harry Kane oo durba qalqal ka muujiyey abaalmarinta Ballon d'Or, Liverpool oo diiday inay Gakpo iibiso xilli Tottenham ay si weyn u doonayso, Arsenal oo si toos ah u soo gashay loolanka saxiixa Julian Alvarez. Qodobadaas iyo qodobo kale oo dheeraada ayaad maqli doontaan saaxiibayaal inta uu barnaamijkeena socdo. Balse intaan u gudagelin barnaamijka, waxaan kaa codsanay inaad muuqaalka like saarto, sidoo kale nagu soo biirto. Aan ku bilaabe, gacanteyda kuma jirto. Harry Kane oo durba qalqal ka muujiyey abaalmarinta Ballon d'Or. Weeraryahanka Bayern Munich Harry Kane ayaa sheegay in ku guuleysiga abaalmarinta Ballon d'Or 2026 aysan gacantiisa ku jirin. Kane ayaa loo arkaa inuu yahay mid ka mid ah ciyaartooyda ugu cadcad ee ku guuleysan karta abaalmarinta shaqsiga ah ee sharafta badan. Kabtanka xulka England ayaa Bayern Munich u dhaliyay 73 gool, wuxuuna sheegay inuu sameeyey wax kasta uu awoodi karay si uu ugu guuleysto abaalmarinta. "Waa abaalmarinta ugu weyn ee aad heli karto. Ballon d'Or gacanteyda kuma jirto," ayuu Kane yidhi. "Waxaan sameeyey wixii aan awooday marka laga hadlayo bandhigga iyo waxqabadka aan garoonka ku sameeyey." Haddaba daawade, haddii aad aaminsan tahay in Harry Kane uu u qalmo abaalmarintan, aragtidaada qaybta hoose ee comment noogula wadaag. Aad baad u mahadsantahay. Dhinaca kale, daafaca Barcelona Pau Cubarsi ayaa haatan hogaaminaya codadka abaalmarinta Golden Boy 2026. Tuttosport ayaa shaacisay kala sareynta hadda, iyadoo codbixinta kama dambaysta ah la sugayo in la qabto dabayaaqada sanadkan. Cubarsi ayaa horey u helay abaalmarintiisii ugu horreysay ee shakhsiga ah kadib markii loo doortay ciyaaryahanka da'da yar ee ugu fiican koobkii adduunka 2026. Kaalinta labaad waxaa ku jira saaxiibkiisa Barcelona Lamine Yamal, kaasoo sanadkan mar kale aan ku guuleysan karin abaalmarinta sababo la xiriira xeerarka Golden Boy. Yan Diomande ayaa ku jira kaalinta saddexaad, Warren Zaire Emery ayaa afraad ah, halka Ayyoub Bouaddi uu hadda ku jiro kaalinta shanaad. Wararka Bouaddi ayaan kusii wadaynaye, Manchester City ayaa si weyn uga shaqeynaysa suuqa kala iibsiga xagaagan si ay u buuxiso booska uu ka tegay xiddiga khadka dhexe ee reer Spain Rodri, kaasoo ku biiray Barcelona. Kooxda Ingiriiska ayaa ku dhow inay heshiis la gaarto xiddiga da'da yar ee reer Morocco Ayyoub Bouaddi. Sidoo kale Enzo Fernandez ayaa ka mid ah ciyaartoyda City ay u aragto xulasho ay khadka dhexe ku xoojin karto, sida uu sheegay wariye Facundo Di Scala oo ka tirsan Cadena Ser iyo warbixino ka soo baxay warbaahinta Ingiriiska oo ay BBC Sport ka mid tahay. City ayaa dardargelisay wadahadallada ay ku doonayso inay heshiiska Bouaddi sida ugu dhaqsiyaha badan usoo gabagabayso. Arsenalna waxay si firfircoon ugu shaqaynaysaa sidii ay ku soo qaadan lahayd xiddiga Atletico Madrid Julian Alvarez suuqa xagaagan. Alvarez ayaa horey u muujiyey inuu doonayo inuu ka tago Atletico si uu u raadsado fursad cusub. Arsenal ayaa ka mid ah kooxaha sida weyn u xiiseynaya, inkastoo Barcelona ay sidoo kale doonayso saxiixa weeraryahanka, balse maamulka Atletico Madrid ayaa weli mowqif adag ka taagan mustaqbalkiisa. Dhinaca kalena, Tottenham Hotspur ayaa weli xiiseynaysa weeraryahanka Liverpool Cody Gakpo, laakiin arrintu weli ma gaarin wadahadallo rasmi ah, sida uu sheegay Seb Stafford Bloor oo ka tirsan The Athletic. Liverpool ayaa weli ku adkeysanaysa in xiddiga reer Netherlands uusan iib ahayn, iyadoo Gakpo uu heshiiskiisa Liverpool ka harsan yahay 4 sano oo kale. Tottenham ayaa xiriir la samaysay wakiilada Gakpo, balse ilaa hadda ma jiro wax wadahadal rasmi ah oo dhex maray labada kooxood. Dhinaca kalena, ku biirista Rodri ee Barcelona ayaa si weyn looga hadalhayaa kubadda cagta caalamka. Halyigii hore ee khadka dhexe ee Real Madrid Toni Kroos ayaa ka hadlay saxiixa xiddiga reer Spain iyo saameynta uu ku yeelan karo loolanka u dhexeeya labada kooxood ee waaweyn ee Spain. Kroos ayaa qirtay inuu la yaabay in Rodri uu ku biiro Barcelona, isagoo sidoo kale tilmaamay in khadka dhexe ee kooxda reer Catalonia uu hadda noqday mid aad u xoogan. "Si daacad ah, hadalka ayaa igu dhegay. Runtii aad ayaan ugu walwalsanahay khadka dhexe. Ma ihi qof jecel inuu Barcelona ka hadlo, laakiin waxaa jira waqti aad si dhab ah uga baqayso waxa dhacaya. Waqti xaadirkan tani war wanaagsan uma aha Madrid," ayuu Kroos yidhi. Ugu dambeyntiina, halyeeyga Manchester United Paul Scholes ayaa dhaliilay xulashada daafacyada dhexe ee kooxda Man United, isagoo sheegay in United ay u baahan tahay daafacyo ka wanaagsan kuwa hadda haddii ay doonayso inay u tartanto hanashada Premier League. Scholes ayaa aaminsan in daafacyada hadda kooxda joogo aysan ahayn kuwo la isku halayn karo, wuxuuna si gaar ah u dhaliilay Leny Yoro. Wuxuu sheegay in 21 jirkan ay ku adkaatay inuu la qabsado heerka iyo baahida kubadda cagta Ingiriiska. "Ciyaartoyda hadda joogo ma laha tayada aan u arko inay Manchester United ugu guuleysan karto Premier League." Waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee warbixinta.
Anigoo ah Faysal Axmed Maxamed Daacad ayaa idinla socodsiinayay qodobada wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaarta, ilaawin inaad muuqaalka like sarto, sidoo kalena sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.